Waxaana idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Qodobada aan ku lafaguri doonana waxaa ka mid ah jabhaddii indhawaalaba la abaabulahayay ee deegaanka Dawacali iyo weliba waqooyiga gobolka Jarar ayaa la tilmaamayaa in gebi ahaanba halkaasi ay kusoo qulqulayaan. Dhanka kalena deegaankaasi ayaa la tilmaamayaa in beelihii deganaa guud ahaanba ay diideen maamulka dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo uu dhabarka ka taagan yahay madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba dowladda federaalka Itoobiya ayaa xaqiijiyey in 28 askari oo u diiwaan gashanaa maamulka Somaliland ay ku dhinteen dagaaladii dhowaan ka dhici jiray, aan idhaahdee, duleedka magaalada ama tuulada Dawacale. Waxaana sidoo kale haatan soo galay ciidamo dirayskii laga siibay oo ah Somalilander. Haddaba arrintan haatan la karkarinayo iyo weliba dagaal xoogan oo halkaasi kasoo muuqda iyo weliba qorshaha laga leeyahay ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa barnaamijkeena. Dowlad deegaanka Soomaalida degmo ka mid ayaa la tilmaamayaa in ciidamada finansigu ay dad ku laayeen, qaar kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo la tilmaamayo inay ahaayeen dad ganacsata oo aan wax dhiba geysanaynin meesha ciidamada finansigu ay gebi ahaanba dadkaasi laayeen. Haddaba waynu ku qada dhigi doonaa daawadayaal. Waxaa kaloo barnaamijkeena aan ku dahqaadi doonaa sababta uu u yimid ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Doctor Abiy Axmed magaalada Godey, aan idhaahdee, ee caasimada u ah gobolka Shabeelle, iyo weliba qorshaha milatary ee gebi ahaanba halkaasi laga dhiraandhirinayo ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa barnaamijkeena. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa dowladda Soomaaliya, waa dowladda aan idhaahdee tabarta daran ee hogaaminayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Xamse Cabdi Barre, ayaa la tilmaamayaa in gebi ahaanba ay ka lugmeersatay dowladda Itoobiya ee laftigeedu aan caga fiican ku taagnayn. Waxaana la tilmaamayaa in wax walbaba laga saxiixday, aan idhaahdee, dhanka badda iyo weliba joogitaanka ciidamada dalka Itoobiya ee sida sharci darrada ah ku jooga, aan idhaahdee, gebi ahaanba dalka Soomaaliya. Haddaba daawadayaal barnaamijkeena ayaad kaga bogan doontaan hadduu Rabbi idmo guushii shalay ay dowladda Soomaaliya ama dadka Soomaaliyeed gebi ahaan bay ka gaadheen Qaramada Midoobay, oo la tilmaamayo in madaxweynuhu uu qariyey kaalintii uu ku lahaa dowladii hore uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo uu diiday gebi ahaanba halkaasi inuu uga mahad celiyo kaalintii ay ku lahayd xukuumaddii iyo weliba dowladdii ka horeysay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaynu daawadayaal barnaamijkeena ku dhiraandhirin doonaa. Waxaana barnaamijka igala qayb qaadan doonaa saaxiibka Doctor Shido, asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Soo dhow bal Shidow.
Waa dhawaay saaxiib.
Waxaynu ku bilaabaynaa dhanka dowlad deegaanka Soomaalida.
Hay.
Dowlad deegaanka Soomaalida xog baa horta kasoo korodhay.
Waan gartay.
Xog Ayaa kasoo korodhay.
ayaa kasoo korodhay. Hay.
Dowlad deegaanka Soomaalida dadka ku nool ba ilaan waa is yaqaanaan, qabaa'ilka degan dowlad deegaanka Soomaalida waa is yaqaanaane. Yaa waxay yidhaahdaan odhaaha ah nimankaasi haddii ebehe kuu samogol yahay inagu idoorka inuu naqaano ee dhankaas iyo maxaan ku dhahay beesha Yeershasaaq kasoo jeeda ayaa waxay yidhahdaan inta ay nabad kugu yeelaan colaadu kuguma yeelaan nimankaas.
War hasha saaqu.
Haa.
Hay.
Sababta waxay dhaheen marka ay meesha soo degaan, waar ilmaabti baynu nahay iyo weliga asagoon ku arkin bu ku dhihi, waar ilmaabti baynu nahay iyo waar timirtan hoo, waar bal soo dhawow, ceelkii baad ka waraabeen oo dhihi ninku waa islaam ha cabo, maalinka dambeba kugu qabsanba.
Maalinka dambena kugu qabsanba.
Maalinka dambena tuuluu meesha ka samayna suu wada u wada waaba kaba tuuladii magaalo isu bedeliba.
Waan gartay. Magaalaba maalinkaaba.
Maalinka dambe Waayada dambe wuu magaaleynba.
Maqaaxibu ka shid maalinkaaba. Waan gartay.
Marka waxay dhahaan intay colaad intay nabad kugu yeelaan colaad kuguma yeelaan.
Hay. Waan gartay.
Nimankan markii hore waxaan moodaynay waynu ka yardhimayna, waxaan moodaynay niman dowlad deegaanka carbis mahayo oo gacantii hore hadday ku dhacday haddii ebehi kuusama ogolya carbis mayaan moodayn.
Hay.
Laakiin niman carbis maya uma ekee Oromi iyo Jaarsi iyo balaaya dabada ka wada.
Waan gartay.
Horta ciidanka ugu faraha badnaa anuu ma aqaana ciidamadii dowlad deegaanka meelay aadeen, ciidanka ugu faraha badnaa bay soo geliyeen oo jabhada hubaysan.
Waxaad ka soo tallaabay.
Way soo tallaabaan ma ahe ee intaasoo kilomitir bay gudaha u galeen.
Waan gartay.
Qof walbana wuu wici karaa meesha.
Hay.
Midda labaad, beelihii kale waa wax Oromadu iyo balaayo kalaa dabada ka wadee.
Hay.
Carab keliyaad ku ogeyde ciidagale iyo qoladii kale Iyo wixii odil bay gaadhsiiyeenba.
Garxajiskii. Oo bahasha lagu tallaalay.
Bahashoo lagu tallaalay.
Waan gartay.
Maba kala hadhaynayba taagan yihiinba.
Hay.
Waxaa socotay baaritaan dowladda federaalka iyo dowlad deegaanka Soomaalida ay wadeen ciidamadii meesha lagu laayay.
Hay.
Horta wixii ay la bunbuuninaya lahayn dad shacaba meesha lagu laayay, hal qof oo meesha shacaba lagu laayay markii baaritaanka la sameeyey waa la waayay.
Waan gartay. Askar bay ahayn.
Ciidan miidhan bay ahaayeen iyo ciidan kalkaal.
Waan gartay. Waan gartay.
Nin dee waran loo ciidanka la socda iyo ciidan miidhan bay ahaayeen wixii meesha lagu laayay.
Hay. Hay.
38 ka mida oo baaritaano lagu sameeyey waxay noqdeen ciidamadii Somalilanderka ay mushaarka ka qaadanayayba toos u noqdeenba. 30 iyo waa militariga Somalilandba sawiradoodii iyo kaadharkoodii baa loo gudbiyeyba Somaliland nimanka meesha ay ka dagaalameen.
Militariga Somaliland bay noqdeen oo meesha ka dagaalamay. Waan gartay. Hay.
Bahasha marka igu soo orod ma aha.
Ma aha. Hay.
Meeshan Muuse Biixi yaa qorshe kale qorshuu ka wataa.
Ka wata. Inuu ka jabhadayo rabaa Soomaaliya ka dumiye.
Idhagayso, idhagayso, hay horbooda qorshuu meeshan ka leeyahay.
Hay. Waan gartay. Hay.
Qorshahana Ethiopia yaa garab ku siinaysa.
Hay.
Qorshahaasi mar waxa weeyaan waa in lagu fashiliyo Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladda cusub ee hadda uu magaranaysa ayuu yagleelay.
Hay.
Kow, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu hadda kahor markuu ololeysanayay uu qaaday qorshe ah inuu Balligubadle ilaa Hargeysa waddo laami ah oo laba highway uu u dhisi doono ayuu ku ololeeyey.
Hay. Waan gartay.
Haddana baajeedkii wuxuu sheegay sanadkan hadda aan ku jiray 2025-ka inuuba dhagax dhigo ay bilaabanaysaba waddada in loo sameeyo.
Waan gartay.
Waddadaasi wuxuu ugu talagalay inay beelahan Arabku way fahmi la'yihiin Hargeysa waddada ka soo baxda ilaa Balligubadle tegaysa ee xadka dowlad deegaanka tegaysa inuu dadka uga faa'iideeyo.
Waan gartay.
Inuu dadka uga faa'iideeyo ayuu qorshuhu ahaa, waana qorshihii ay ku doorteen.
Hay. Waan gartay. Hay.
Muuse iyo nimankan la yidhahdo Habar Awashu way fahansan yihiin qorshaha, way fahansan yihiin, iyagana hawsha ka dambeeya.
Way fahansan yihiin. Hay. Waan gartay.
Waxay sameeyeen marka dagaalkan Muuse iyo waa kuwan dee 28-ka askari ku dhinteen ayagaa meesha soo geliyo bilaabay si waddadaana ayna u suuragelin qorshahoodii.
Hay.
Ileen Muusuhu moogtahay dhanka barigu degaa moogta iyo magaalada Hargeysa iyo ilaa iyo Berberi xaggaasi degaan sooma xaggaa degaan, waa nimanka ganacsiga ugu faraha badan haystaba.
Reerkiisu xagga degaan. Hay.
Ganacsiga Somaliland laguu sheegayo boqolkiiba qoladaas haysata dee.
Habar Awal haysata. Hay.
Marka qoladaasi si uusan ganacsiga iyo xidhiidhka uga guurin ilaa iyo Wajaale iyo intaa iyo Ethiopia, maadaama iyagu quudiyaan hantidii iyo ganacsigiina ay haystaan, haddii wadadan laga sameeyo beelaha Arab iyo qoladan kale ee maxaan ku dhahay Garxajiska iyo dadkana odil baa ka wada faa'iidsan dee.
Waan gartay.
Waxaan kuwa ahayn baa ka faa'iidaysan garo oo dee wado laami halkaa laga sameeyey ilaa Dhagax Buur ilaa iyo Fiiq ilaa iyo Bahashi isku xidhaysaa dee waa wado waxa weeyaan waa wado weyn ha oo ilaa Godayba iyo ganacsigu gaari.
Hay. Wado weyn waay, wado muhiim waay. Hay.
Halkaa Cabdiraxmaan Ciro waxaa la arkay qorshihiisa waa lala fahmay, Muuse ku fahmay. Muusana dagaalkan ka dambeeya qayb Muusaha kale iyo beeshiisa iyo ganacsatadiisa horta qayb waa qaybtaas.
Waan gartay.
Qaybna Ethiopia dan kale hoo Ethiopia waa caqabad kale eh. Danta ay ka leedahay waxa weeyaan maadaama oo qoladanu maxaan ku dhahay dowlad deegaanka Soomaalidu ayna u bislayn sida Somalilanderka ugu bisil yihiin in la qabsado oo dekedaha iyo badahooda iyo waxooda oo gabdhaha laga guursado oo dee laysku milmo, maadaama dowlad deegaanka u bislayn, waxay arkeen Itoobiyaanku qoladan kale inay u bisil yihiin bay arkeen.
Waan gartay.
Marka qorshuhu markii hore wuxuu ahaa gobolka Faafan ilaa iyo gobolka maxaan ku dhaha Awdal State in intaa laysku xidhu ahaa.
Hay.
Arrintaa marka si loo bikri jabiyo arrintaas ay u suura gasho U fashilanto barrintaasi maya dee dowlad deegaankii baa hortaagan sooma.
Ay u fashilanto. Hay.
Arrintaas si marka waa tii dagaaladu faraha badan ay ka dhaceen, Jilcansani bay ka dhaceen hadda kahor waa hore, waxay ka dhaceen Baabili iyo maxaan ku dhahay meeshii ka sokaysay bay ka dhaceen xeryihii kaamkii qaxootiga, waxay ka dhaceen tuuladii muxuu ahaa la oran jiray afka ha tuuladii may dhanka kale ee garigu degi jireen muxuu ahaa magaceeda Tuli Guuleed bay ka dhaceen.
Hay. Ilaa dhagax liyo dhulkan oo dhan bay ka dhacayeen. Tuli Guleed. Hay.
Waxaasoo idil waa arrinta way suurageli la'dahay, qaabkii ay u dardargeliyiin way suurageli weyday.
Waan gartay. Hay.
Marka waa laga dulbooday meesha reserve area la leeyahay baa qoladan dhegta wax loogu sheegay. Waxaa lagu yiri federaalka idinku qabsada calankiinana qaata, waxa weeyaan sirdoonka ka shaqeeya lacagaha lagu bixiyo Ethiopia halkaasi marka ka horeysay.
Waan gartay.
Qoladan markii gool dhagala bay iska ahaayeen dhulkan awal horeba inay ku dagaalamaan diyaar boomayn ahayn oo maba ayna lahayn oo xilligii qaxootigii bay soo degeen oo Mingista Xayla Maryam baa soo dejiyey oo wax la og yahayba 34 sano mise 35 sano bay dhulkan degan yihiinba.
Hay. Waan gartay. Hay.
Dhulkan haratarista anigu waan maray iyo sidoodaba deganaayeenba.
Waan gartay. Hay.
Marka Itoobiyana qorshahaasay leedahay, Itoobiyana qorshahaasay leedahay.
Hay. Qorshahaas leedahay. Hay.
Qorshahaana Muusa wato oo wuxuu ku fashilinaya Cabdiraxmaan Ciro, oo waxaa la rabaa in la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cirow dowladnimada maamulka Somaliland ma wadi kartid.
Hay.
Etoobiyankuna arrintaa way la aaminsan yihiin, waayo Soomaalinimaa laga dhadhaminaya ninkaas.
Waan gartay. Hay.
Qorshaha kale, maadaama nimankaasu ganacsiga iyo hantida una haysteen, in Somalilanderkii kale looga faa'iideeyana Muuse iyo kooxdiisa way kasoo horjeedaan.
Haye. Waan gartay.
Marka waxaa la rabaa in Cabdiraxmaan Ciro lagu fashiliyo oo la yidhaahdo Somalilanderow, maxaanu idiin sheegayna, wakaa Cabdiraxmaan Ciro waa hilib bisil, waxba ma kala fujin karo, waxna ma qaban karo.
Waan gartay.
Weliba hadda wuxuu rabaa oy qoladanu rabaan in dagaaladan meesha ka bilaaban doono maalmahan soo socda in intii lagu jabiyo weliba la xasuuqay rabaan. Muuse saasuu rabaa weliba.
Oo reerka la laayo.
Reerka la laayo, markii la laayo inuu dhaho Goosato, in markaa uu dhaho ninkan la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cira waxba ma maamuli karo, saanad military iyo Iyo maya, iga aamus.
Ay baashu xadhkaha wada goosato. Dadkan ma xakameyn karo.
Dadkana idinmana taageeri karo, waxna idinma siin karo.
Waan gartay.
Oo Somalilanderkii laga hor keeno.
Hay.
Muuse Bixi hadda waxaa socda ciidamo ku sugnaa meesha la yidhaahdo ka amar qaadanayay Muuse Bixi iyo nidaamkiisu, ciidamo cusuba.
Waan gartay. Ha, kuwa Arabsiiniya ku sugnaa.
Kuwa Arabsiya ku sugnaa inuu kala bedeluu damcay.
Ha. Ha.
Fagyo baa lagu yidhi, orodo ku orodo, maxaan ku dhahay, Cabdiraxmaan Cirow, cirkana aad, dhulkana aad baa lagu yidhi.
Ha, saraakiishii uu soo magacaabay waa loo diiday inay yimaadaan.
Waaba loo diidayba.
Ha.
Kuwii horaa sii maamulanaya.
Hay.
Ciidamo cusub hadda soo qalanjabiyey baa jira.
Ha.
Ciidamadana Muuse Bixi bay ka amar qaadanayaan.
Waan gartay.
Waa dowlad Dowlad ka hoos dhisan wey.
Dowlad ka hoos dhisan. Waan gartay.
Muuse weli toos u maamulaba.
Hay.
Saqadhe midkay lahaayeen Dabagale iyo kii taliyaha ee ciidamada Nuux Baaste Macaani iyo kuwii kii kale stirdoonka ee maxaan ku dhahay haystay iyo kii kale ciidamada maxaan ku dhahay dabdab, wixii oo idil ma taaban karaba odaygu.
Nuux Taani. Hay. Hay.
In yaroo waxaa la siiyey madaxtooyadoo la yidhi ilaaliya odayga.
Waan gartay.
Horta qoladaasi halkaasay ka karkarahayaan.
Hay.
Oo Cabdiraxmaan Ciro hadduu siyaasadan iska hagaajin lahaa, hawshana way degi lahayd.
Waan gartay.
Marka Cabdiraxmaan Ciro hawshii waa lagu haystaa, waxaana waxaa karkarinaya Muuse Bixi iyo tiimkiisi baa karkarinaya.
Yaa karkarinaya.
Itoobiyana barbarkaasay ka karkarinaysaa.
Oo Oromada qayb ka ah.
Oromadii baa qaybka iyo jaarsadii.
Hay.
Waxaa kuu soo hadhay dowlad deegaanka kuu soo hadhay.
Ha.
Dowlad deegaanka Soomaalida nimankii hal meel xataa kamayna soo gelin.
Hay.
Hal meel xataa mayna ka soo gelin.
Mayna ka soo gelin. Hay.
Shacabkaa kuu sheegaya, ciidamadaa kuu sheegaya, nabad sugidda, cid walbaan la hadaloo noo sheegay.
Waan gartay.
Weliba ma aha xadka keliya, meelahan keliya ma ahee, ilaa iyo ya'biba sii soo socdaanba, Dhagax Buur dusheedeeba nimankii marahayaan.
Dhagax Buurta lafteeda soo gelayaan.
Way soo geliba dee, ilaa Dhagax Buur dusheeday marahayaan.
Hay.
Marka nimankii ma soo galeen iyo way soo nimankii jabhadda intay dhan yihiin iyo waxa ka bax baan kuri, ilaa iyo ya-bay soo socdeen baan kuri, gobolka Jarar bay ku sugan yihiin.
Waan gartay.
Qoladii ciidamada Liyu Booliska dhankaasi u badan yihiin, xooguhu bay isu jiraan, xogtana way heleen, shalay bay soo galeen.
Wax yar Muuqaalaa la baahiyey.
Haa, shalay iyo ilaa daraad bay soo galahayeen, muuqaalana waa la baahiyey, way ku jiraan, gudahay ku jiraan.
Hay. Hay.
Dowlad deegaanka Soomaalida marka, dowlad deegaanka Soomaalida kii Mustafa ahaa, shacabka dowlad deegaanka Soomaalida waxay u soo jeediyeen inuu ama iscasilo ama nimankan wax ka qabto.
Deegaanka midnimadiisa ilaaliyo.
Midnimadiisa ilaaliyo.
Hay.
Nimankan marka waxay rabaan laba xaalaba way rabaan. Kow, horta dhanka xadka shishe in lasoo xidho horta waa la rabaa.
Hay.
Oo dhanka Somaliland dhanka xadka in lasoo xidho iyagoo kuwan gudaha ku jiro.
Hay. Waan gartay.
Kuwan gudaha ku jirana waxaa weeye In weerara maaha, in jaanta haga goyni ka dhacdaa la rabaa, wax dhinta iyo wax la qabto iyo wax dhaawac in laga dhigo.
Waa la weeraro. Hay. Waan gartay.
Ma badna hadda.
Hay.
Hadda ma badna.
Laakiin way badan doonaan haddii fursad la siiyo.
Haddii sida looga sii aamusnaado way badan doonaan.
Hay.
Marka ciidankana wuxuu ku fiican yahay sida istaraatiijiyada ugu wanaagsan, kow, marka hore in dhanka shishe laga maro horta oo ciidan xoog leh dhanka shishe xadka la geeyo iyagoo gudaha ku jira.
La geeyo xadka. Hay. Somaliland deegaanka la kala jaro.
La kala jaro.
Hay.
Dhanka shishe in ciidan la geeyo.
Hay. Waan gartay.
Ciidanka dhankaa ku sugan oo ciidamada makalakayaagu ay kaabayaan.
Ha.
Ay kaabayaan in kuwan gudaha lagu qaado dagaal.
Hay. Waan gartay.
Kooda dhintay iyo kooda dhaawaca iyo kooda fiiga ah si loo qabto.
Hay.
Marka nimankaasu gacanu gaadho, inta dambe shacabka aana de iyaga ku qus qaadan ba dee mugta. Jilic looma baahna, jilic looma baahna.
Waan gartay. Hay. Hay.
Jilic looma baahna, tan oo kale jilic looma baahna.
Waan gartay.
Nimankaasu marka waa niman hadda aad moodo inay hadday gacan kulul ku dhacdana dee ka noqonaya barnaamijka oo abto abto bay la kacaan mugta.
Hay.
Haddii kale oo ay hadda loo dabciyo Mustafe uu huhwadiisa uu wadana dee ilaa iyo abiba soconba.
Meel wax laga qaban karin bay tegi.
Meelaan wax laga qaban karin.
Isagaan xilkiisa ku waayay.
Ilaa argagixisaa soo wada geli, may argagixisaaba soo geliba, hadda way ku dhex jiraan, ilaa argagixisaa soo wada geliba. Nimankii Burca fadhiyan kaaga sheekeynayay, nimankii baa soo geli.
Waan gartay. Halkaasay fadhiisan ka dhigan.
Dabaqada fadhiisan ka dhigan.
Burcatuu bay noqon halkan.
Haa.
Hay.
Ma garatay?
Waan gartay.
Horta dowlad deegaanka Soomaaliya intaasaa ka soo korodhay.
Waan gartay.
Meesha waxaan ku waan ka
Wax wax yar baan rabaa inaan nimanka muuqaalkooda daawaday hadalkooda.
Haye.
Yaan daawaday.
Ko.
Horta nimanku waa saad sheegtay, deegaano badan bay soo galeen, meelo badanna calanka ka dejiyeen. Anu muuqaal waxaan daawaday nimankii oo soo galay tuulooyin waaweyn oo magaalooyin waaweyn oo dhisintay yimaadeen, meeshii maamulkii galay, calankii ka dejiyey, kii federaalka Etoobiya saareen. Waa barnaamij siyaasadaysan barnaamijkan. Kii federaalka ayay taageen, kii deegaankana meeshii ka dejiyeen. Halkaasay ku hadlayaan rag dariis adu nooc kale waxay qabaan, adu dariis jamaadeed ah oo dariis aan caadi ahayn oo dariis rag waxaa isku soo xidhxidhay yay qabaan. Saf bay u taagayeen. Marka intay odayaasha iska soo hormariyeen, warbaahin bay la hadlayaan. Yaa warbaahinta la socota? Maxay tahay warbaahinta Somaliland? Royal TV la socda. Royal TV yaa halka yimid oo xadka laga soo tallaabiyey oo meesha la keenay oo la yiri muuqaala naga dub. Ma fahanta? Muuqaala naga dub ayaa la yiri. Marka caalamka federaalka intay taagan ba waxay leeyihiin, annagu ciidanka federaalka dunoo yimaadaan soo dhaweynayna, ammaanka wada sugayna, laakiin shaati Liyu Boolis nin qaba hadduu halkaa cagta soo saaro, hooya aabaha maarta ka dhic, gacmaha nagaana ula tagayna, waana u badheedhnay. Haddana hadallada la yaab kale een aad u qariibsan la yaab waxaa kamid ah ninka odayga ee hadlaya, uniformka qaba, yar karkaran qaba, ee qorigan haysta, ee nimanka hormuudka u hadlayay ee warbaahinta la hadlayay, wuxuu yidhi Somaliland iyo halkan waa isku mid. Waa niman Somaliland baad Etoobiya ku biirtan waay. Wuxuu yidhi, muuna dhihin halkan waa Etoobiya. Wuxuu yidhi haddaan Somaliland tago iyo haddaan halkan tago dadkaygan wada joogaa. Somaliland tanna waa isku mid. Somaliland reer Sheekh Isxaaq baa leh, tanna reer Sheekh Isxaaq baa, xadna ma yeelan reer Sheekh Isxaaq dhexdooda xad looma yeeli karo. Ciidanka federaalkuna waa walaalahano. Ciidanka federaalku waa walaalahano. Marka anigu waxaan kala garan waayey, ninku ma reserve area dowlad madax bannaan, deegaanka madax bannaan Etoobiya hoos tagtuu rabaa, mise wuxuu leeyahay tan iyo Somaliland waa hal dal, waa hal dowlad deegaan buu leeyahay, oo Somaliland buu leeyahay yaa dhul loo Somaliland baa dhul loo raadinaya. Somaliland markii hore ma dhul ma dowlad deegaan bay ahayd oo Somaliland buu dhul ka maqnaa iyadoo dowlad deegaana?
Waxay doontaba ahaatee, waan ka gudbaynaa. Bal dhanka dowlad deegaanka Soomaalida meel ayay ciidamadu dad ku laayeen waan geli doonaa, laakiin waxaan rabaa bal inaan ku darsado haddii behe kuusama ogol yahay, wadaadkii Xasan aha.
Ha, Xasan Sheekh.
Ha.
Ay.
Wadaadkii Xasan ahaa horta waa nin iska fashilan wey.
Waan gartay.
Waa nin hee Waa nin fashilan.
Iska fashilan. Hay.
Marka Ilaahay ku fashilahayana, tallaabo walbood qaada waad iska fashilmi.
Waan gartay.
Wafdi Etoobiya meesha tagay.
Ah, shalay waa kay Muqdisho tageen.
Haa.
Hay.
Badii iyo beriga labaduba wuu ogolaaday Etoobiya.
Labadiiba.
Labadiiba wuu ogolaaday.
Qaadatay.
Qaadata Etoobiya.
Dalba yaa kule. Hay.
Shalayna dowladdii hore ee Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo ay hayeen kursigii Qaramada Midoobey waa kuwii aada ugu orday. Muddo 2 sanaa la hayaa kursigaas.
Yaa ku orday?
Dee waxaa loo ordahayay kursigii Qaramada Midoobey yaa geeyey oo tartan bay u galeen.
Farmaajo yaa geeyey. Ha. Hay.
Shalayba ugu dambeyn yaa la taago oo tiimkii Abuukar Baale iyo Yay ku guulaysteen.
Ku guulaysteen. Hay.
Isagoo odaygii murmuruxsan Xasan aha, waa nin shacabka Soomaaliyeed ay naceene, yuu soo fadhiistay.
Hay. Warbaahinta soo fadhiistay.
Waa nin iska cuqdadaysane.
Hay.
Mogtahay ruuxu maasha Allah, maasha Allah baa la dhahaa, mogtay ninku hadduu kaa fiican yahay waa la qiraa, hadduu kaa karti badan yahay.
Ruux libintiisa la qiraa. Hay.
Laakiin odayga siyaasaddii baa laga yaqaanaa, diblomaasiyaddii baa laga yaqaanaa, dowlad dhiskii baa laga yaqaanaa.
Hay. Waan gartay. Hay.
Xasan Cali Khayre iyo ninkii ahaa Farmaajo dowladnimada way u dhasheenoo meel bay gaadhsiiyeen, Soomaalidnimaduna ka dhib bay ahayd.
Hay.
Laakiin oday meeshan isma qabanayso, xoolo uruursi, qabyaalad, xin inta heer xumaysa iyo intii Soomaali xumayso idil baa ku idil.
Hay. Hay.
Intuu meel soo fadhiistay yuu leeyahay shalay waxbaan u hambalyeynaya, haddana dowladdiisu u tiirinaya, dowladdii horaana waxaan keentay hadda balagow.
Asagu tallaabo manu qaadan meel xagga iyadoo guush soo baxday buu arkay.
Xaguu tallaabo uga qaada?
Ila wax borso soo socdo ah.
Waaba raqe raq raq, xageed ku artay tallaabo qaada?
Hay.
Xasan waa raqe.
Waan gartay.
Xamsi iyo sideedaba iyo Xasan waa laba raq wey oo isdhaamin wey.
Hay.
Taasina waxaa weeye shalay bay soo baxday.
Waan gartay.
Dhanka dowlad deegaanka Soomaalida meel bay finansiga dad ku laayeen baa la yidhi.
Ha.
Maxaa ugu dambeeyey?
Deegaanka loo yaqaano Dhakasoft ee gobolka Liibaan ayay nimankii weerar xoogan ku qaadeen. Markay weerar ku qaadeen nimanka, dee waa niman aad ogtahay, waa niman lacag boob iyo biil iyo mushaar iyo ganacsi bay raadiyeen sidooduba. Sidooduba nimankan ma aha niman shaqadii loo diray qabsada ma aha, laakiin waa niman biilka reerka markay bishu inta badan waqtiyada ay weerarka qaadaan waa bishu markay gabagaba tahay ee ta kalena bilowga tahay ee biilasha la iska rabo ee weerarada aada u qaadaan. Nimankii booliska federaalka Etoobiya weerar bay qaadeen. Waxay weerar ku qaadeen Degmada Dhakasufti ee ka tirsan gobolka Liibaan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Halkaa markay weerar ku qaadeen, gebi ahaanba waxay sameeyeen in ay maaragtay ay marka ugu horeysa weerarka markay qaadeen, waxay ka bilaabeen dukaamadii iyo meelihii maqaaxiyihii ay weerar ku qaadeen. Horta magaalada waxay soo galeen ba ayago waxbad riday. Dadku way yaabeen, dadki wax guri gala iyo wax magaalada ka cararay isku noqdeen. Markay arrinta sameeyeen, toos waxay bilaa suuqa, meeshii ganacsigii yaraa, dukaamada yarkii istoorada ku yaaleen ay toos u aadeen, istooraday jebiyeen, ganacsigii ku jiray yaa la soo quftayba. Mar ganacsiga soo quftay, gaari bay wacdeenba. Gaari noocee la wacday? Ganacsiga meesha yaalla markay arkeen tiradiis intuu leegyahay, loori bay wacdeen. Loori hadda waa loori weyn oo ka ganacsiga waaweyn gobollada kala gudbiya ee u yeedheen oo dhankan Nagayla joogay yay u wacdeen. Wuu yimid, ganacsi bay dheheen, waan raraynaa gaariga ku rarna, waan qaadanaynaa. Warda ganacsigan xuduuduhu ka soo tallaabay, canshuuraa laga soo qaaday, waa dad la yaqaanaa iskale oo deegaanka u dhashay, weligeed ganacsi seed wax ku wadaan may waa la rari. Dadkii oo intay gadoodeen oo guryihii ka soo baxeen soo laab soo rogaal celiyey yaa meesha ku helay bahal dhagaxa ee nin walba dee wuxuu awoodi karay uu qaatay. Maxaa ka dhacay marka? Marka arkeen hawshan ay ku culus tahay, jilibku bay dadku laabteen, nash nash, kay gacanta kaga dhici, kay low kaga dhici, kay garab kaga dhici.
Imse dila marka?
Dadki markay arkeen inay nimanku xabad nool nool adeegsanayaan, dee jaantay reeban baa ka dhacday. Hor dad dhaawaco badan baa meesha laga qaaday oo fara badan oo dhammaantood wada galgalanayay oo dee nabarra waaweyn ay ku wada yaaleen, laakiin gabadh baan iyadu la dhul dhicinba.
Oo dhimatay.
Halkaas markiiba kaga dhuftay, mayna la dhul dhicinba dee iyadu kaga dhuftay. Waa niman Oromaa dee oo soo ganacsatay, Nagaylay ka soo duuleen baa lagu ka soo tageen. Way dheheen maanta aan Dhakasofti waxaan ku arnaba aan soo rarano oo bereelaqaysano. Halkaas horta dagaal xun baa ka dhacay, dad badanna waa la dhibaateeyey. Dowladda deegaanka Soomaalidu waxaad moodaa inay wajahayso culaysyo kala duwan ilaa waqtigii isbeddelka deeganka Soomaalida ka dhacay. Dowladdan waxaad moodaa xagga federaalka inay aad ugu jilicsan tahay. Dowladda Cagjar shuruucda iyo sharciyada waddanka u yaalla inaan aad ugu dhaqmin baad moodaa, oo ayna ilaalinin, oo ayna xaqa ay leedahay ayna garanayn. Sababtoo tahay haddaad garanaysa xaqa aad leedahay, cidi kuguma xadgudbi karto. Ninkan finansiga ee intuu iska yimid asagoo wax caddayn ahayn dukaan iska jabsaday, haddana markuu jabsaday gaari iska wacanayo, bal adu bagaash meeshan saaran iyo ganacsi iyo baca xidhan iska guranaya, sharciga uu leeyahay maxay tahay?
Waayahay. Etoobiya waa dee finansigeedu waa waxa inay la dagaalamaan.
Waa kuusoo wadaa.
Haye.
Marka halkaas hawl culus baa ka dhacday. Dadka intii waxyeelooda waan u taxsiinaynaa, intii dhibatayna Ilaah u naxariista ayaa leenahay.
Abiyo Goday buu tegay.
Ra'iisul wasaarihii Etoobiya dee ilaa shalay waa kan ka hadlaynay. Abiy Axmed maanta deeganka Soomaaliya u yimid, meelo badan buu soo maray. Jigjiga markuu soo gelayay, waddooyinkan waa loo xidhay ilaa uu ka gudbay oo haddana u gudbay ilaa magaalada Goday. Godayna waa loo xidhay. War Jigjiga xalaba la xidhayba, habeenada xore albaabada loo xidhayba, oo dadku ay lahayn gaadiidkii meel aan marraan la'nahay, gaariyaha dhan ay isdaba taagnaayeen oo jidadka waaweyn oo dhan la xidhay. Goday buu tegey. Goday marka ugu horreysay wuxuu ku horreeyey xero ciidan buu ku horreeyey, xero ciidan military ayuu ku horreeyey. Xeradaasi saanad military oo aan caadi ahayn baa taalla. Gantaalada saa u safan waad yaabi dee, waxa aad moodi garabildhaan ee meeshaa wada ifaya, waxa gantaalka madaxa guduudan aad la yaabayso. Etoobiya waa isdiyaarisay. Goday waxaa laga dhisayaa xarunta difaaca dalka Etoobiya oo dhan yaa laga dhisayaa. Difaacaas muxuu yahay? Waa difaaca cirka iyo dhulka labadaba. Etoobiya maanta hadduu dagaal Soomaaliya kaga yimaado, xataa mustaqbal 100 sano soo socota, Goday ma dhaafayo. Waxay saanad military lahayd halkaas isku keentay. Waxa taangisaa u taagan waad yaabaysaa ee diyaarsan. Marka Abi uu u hambaliyey wasaaradda gaashaandhigga shaqada ay meeshan ka qabatay iyo sida ugu hagar baxday inay Etoobiya difaac adag meeshan ku yeelato. Wafdigan waxaa la socday rag badan oo Soomaaliya la socday, Axmed Shide uu ka mid yahay ayaa ka mid ahaa oo la socday. Saraakiisha ciidanka o dhan baa la socotay, madaxweyne deegaanka, dad aada u tiro badan ayaa ra-isul wasaare halkaa kusoo dhaweeyey. Ra-isul wasaare wuxuu sheegay inuu meelo badan tegi doono, ilaa ceelasha shidaalka Kaalu inuu tegi doono, meelo badanna uu mari doono, saldhigyo kalena uu booqan doono si qarsoodi ah. Dadku waxay leeyihin ilaa xuduudka Soomaaliya saldhig weyn oo kale waxaa laga dhisay dhankan Matabaan Dhankan saldhig weyn military Ethiopia ka samaysan saaba la yirahdo oon la ogeyn, dhul hawd oo cidlo oo Soomaalidu ay lahayd ay qardaysan, xoolihii ka qaxisay, xoolihii hore laga qaxiyey. Saldhigaan ayadana booqan doonaa baa laleeyahay. Waa saldhiggii ay booqdeen Gafaydhe iyo Birhanu Jula iyo taliyaha lugta Tasafa iyo kan ciidanka aan dhaho cirka dalka Ethiopia ay dhawaan booqdeen isku soo sawiri jireen. Isaanada military weyn yaaleen ee jingadaha waaweyn inta laga dhisay ee gantaalada hoosta laga gelinayay, tiina wuu booqan baa laleeyahay. Waa gudaha Soomaaliya ogow.
Ya.
Waa gudaha Soomaaliya.
Maba ahaba tii dowlad deegaanka iyo xaggaas.
Ma aha. Waa gudaha Soomaaliya waa.
Haye.
Halkaana wuu booqanayaa.
Toos bay u qabsatay baashay.
Ya, war baash way la wareegtay. Waa hore ayay la wareegtay. Waxaan Xasan iyo mooraalka ma lasu dhisayaa mooyane. Hadda ninkan Fiqi ahaa ee xalay ka hadlayay Soomaaliya, dadka dhan way la yaabeen. Fiqi suusa goormusa u jabay?
Waa dalba yaa kule.
Ninkan Fiqi hadda Kursigiisu Fiqi hadda ilaashanaya.
Maya, jawaasiis baa hogaaminaysa.
Fiqi maalmihi hore wuxuu is lahaa Xasan waa wadani, nin wadaniya waddanka qabsaday Ethiopia, waa la iska dhici mara dadka Soomaaliya Ethiopia way yaqaanaan. Laakiin Fiqi hadda midba hal mid baa loo sheegay: Kursigaaga ilaashay, mushaarkaaga.
Kursigaa.
Meesha waxba lagama qaban karee, kursigaaga isu waayo.
Maya, waxaa hogaaminaya Soomaaliya idilba wada jawaasiisba.
Ha.
Haye.
Marka ninkii Fiqi ahaa waa kadogid sida u hadlay. Wuxuu yidhi dal waxaan nahay buu yidhi, dad waxaan nahay buu yidhi, kuleetiga la qabtay dhab, oo haddana waxaad gacanta ku haysatay xoolahaada lagula qabsaday dhab. Marka wuxuu yidhi annaga ayaa tanaasulle. Maxay ka dhigan tahay? Waanu sideynay Ethiopia dhulka yidhi debada waanu sideynay ka dhigan tahay. Bal aduu ninku yidhi wixii aad gacanta ku haysatay hadduu nin kula qabsado oo aad u tanaasushay, maxay ka dhigan tahay? De waan siiyey sooma, waan siiyey waay. Fiqi saas la soo sheegay intuu media soo istaagay iyo haddana wuxuu leeyahay diblomaasiyadda aan ciyaaray wax badan bay badbaadisay. Oo maxay ka dhigan tahay? Haddaan anaguna kula sii dhigi lahaa waan isdagaali lahayn, laakiin dagaalka annagaa diidnay.
War waxaa Xasan Dhiiq horta Soomaalida waa hore u bixiyeen.
Haye.
Ninkan dalka hogaaminaya Xasan Dhiiqay u bixiyeen.
Haye. Yaa bixinaya?
Xasan Reexamarkii iyo waxaa u bixiyey Soomaalida ba u bixisay.
Xamarka. Soomaalida dhan ba u bixisay. Haye.
Kii ugu taageerada badnaa ee aad u taageeri jiray waagu soo baxayay.
Haye.
Soo muuse ogeyn baan ku uri, anagu waan ogeyn Xasan inuu saa ahaay.
Haye.
Wuxuu yidhi ninkaa dalka Soomaaliya hogaaminaya qabyaalad iyo musuq iyo eex iyo fulinimo iyo dalnacayb, war intii rag xumayso idil baa ku idil buuri. Hadda waa kii taageeri jiray.
Ma nin Xasan Sheekh taageertiina saa yidhi?
Waa ninkii taageeri jiro weriyaho Ebelka Cabdullaahi Gacan bahalkii baa la yidhahda. Waa ninka dhaha maxay kula tahay?
Ha, maxay kula tahay?
Ha.
Haye.
Youtuberka ah.
Ha.
Kii baa dhahaya.
Haye.
Annagu waan ogeyne, ma hadda ogaaday baa niri.
Annagu waan ogeyn.
Annagu waan ogeyne. Isagu ma hadda ogaaday? Xasan intii wax iijaabi aba ma lahaba, wax wanaagsanba Xasan ma leh.
Haye.
Waka maxaa kusoo gunaanada?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa horta waa sida aad sheegtay. Waxaa tiri horey waxaan kaaga hayaa, waxaa tiri Ethiopia Soomaaliya way qabsanaysaa, laakiin waxay u badantay axyaa waddan inay marka dhacdo oo intii nin walba halku joogo lagu cadaabo, la dhaho war bahashan maan iska dulqaadno, gurta xun ayada dhan maan iska saarno. Horta tii baa socota. Waa taa xagga ay Saylac way iskaga socotaa oo wataa dee dowladdeeganka Soomaalida meesha Oromo lasku xidhayo ee barnaamijka colaadaysan laga abuurayo, qorshayaal waaweyn oo qarsoon waa la sheegayaa oo dee dowladdeeganka Soomaalida lagu wargeliyo oo la yiri hadda ciidamadiina mar dambe tallaabo qaadi karaan. Xogta way soo gaareen, lakin inkastoo na caddayn sax weynin. Dhankana dee Koonfur Galbeed way ka socotaa, meel kasta horta way ka gashay. Abiy waa ka maanta booqanaya gudaha Soomaaliya isagoon cidnana wax weydiin oon amankiisa xataa u baqayn dhulkaas inuu xaaxiyay nabadweyne. Sargaalkii Itoobiyaanka wakiilaha Gada markuu joogay ee yuu la soo xidhay adeecad Etoobiya laga leeyahay la soo xirtay. Maxaa dareemaysaan baa la yidhi maanta mogta. Wuxuu yidhi inaan Addisaba joogaan dareemaya meel lamid ah. Ammaanku waa see baa la yidhi, see maxaad dareemaysaan? War Addisaba tan baa ka ammaan badan buu yidhi.
Maya, dee waa runtii, waa waxaa weeye war Xasan habeenkii maxaa kuu soo dhacay unbuu fiirin un. Xasan lacag baa la yidhaahdaa.
Hay.
Dal iyo diin iyo dadnimo iyo shuqulba kuma le isagu. 4 sano ummadii Soomaaliya dib u celiyey Xasan, 4 sano.
Nin baa wuxuu yidhi 12 sano, nin aqoon-yahan ka hadlayay qofyada waraysi, 12 sano ay Soomaaliya dib u noqotay buu yidhi, 12 sano.
Iyo dib u noqotay
yidhi. Xaqiiqda walaa wax kale mu dheer.
Waka.
12 sanay dib u laabatay buu yidhi.
Meesha markii hore ay joogtay.
Ha, 12 sano ka hor meesha joogtay iyo maanta waa isku mid buu yidhi.
Alla run badnida.
Halkaasay maraysaa buu yidhi.
May, waa runtiiba de. Midda kale, aqoon-yahankii Soomaaliyeed oo il baa yaabanba, waa la yaaban yahay.
Afka joogta gabadha.
Ha, odaygan ma xishoodo, waxaaba adaa lagu dhahaa. Waxa weeye Ilaahay kama xishoodo, bini aadama kama xishoodo, Soomaalida kama xishoodo, dadnimo male, wixii kale war adigu waa dembi malaq, waa qof un lagu dambaabi weye Xasan.
Ah, Xasan,
Xasan markaad sii fiirso waa lagu dambaabi. Maxaad kusoo gunaanadaysaa?
Maya, waxaan leeyahay war wadankiina isha ku hay, barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Waxyaabo badan ayaa soo socda. Soomaali hurdoy, barnaamij sii sheergaray, meel fog naga gaadhsiiya.